الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meel adduunkaad kala joogtaan, waa idin salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno wax yar. Waxaan ku jirnaa fadaa'ishii Qur-aankaan ka sheekeyneyni. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa labada aayo u dambeysa ee Suurat Albaqara fadligeeda maxaa waaye. Suurat Alfaatixa fadligeeda waa kasoo sheekeynay, haddaadan daawanin fadlan ku noqoo dhegeyso. Suurat Albaqara sideeda fadligeeda waa kasoo sheekeynay, haddaadan daawanin fadlan dhegeyso, ku noqo. Aayat Alkursi fadligeeda shalan kasoo sheekeynay, si fiican looma sheergareyna, hala sheergareeya taas, khayr Allah idiin siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaaga labada aayo ugu dambeyso ee Suurat Albaqara fadligeeda. وعليكم السلام walaal Faaduma Maxamed, وعليكم السلام Maxamed Axmed, Maxamed Amiin, وعليكم السلام Faaduma Cilmu, وعليكم السلام Zeyna, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Qof walba meeshaa joogta waa ku salaamay, Allah idiin barakeeyo. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay fadli badan uu leeyahay, fadaa'il badan uu Ilaahay ku sameeyey oo Qur-aanku uu nagu siiyey. Aqrintiisa waa barako, qaadisaantiisa la qaadanayo waa barako, in lagu tadabburo waa barako, in lagu camal falo waa barako. Nuur waaye, hanuun waaye. Qur'aanka Ilaahay waa nuur, Qur-aanka Ilaahay waa hanuun, Qur-aanka Ilaahay waa caafimaad, Qur-aanka Ilaahay waa barako. Qur-aanka Ilaahay qofkii qaato Ilaahay kor uu qaadaa, qofkii Ilaahay Qur-aanka baro koruu geeyaa, qofkii Qur-aanka ka tagana adduunka meel kuma lahan. Maalinaadan Qur'aan aqrinin maalin barakaysan maahan. Maalin walbaa soo kacdid waxaa ku talagashaa Qur'aanka Ilaahay inaa aqrisatid, hal aayaba Allah ka dhigay. Laakiin waaga hadduu baryo aadan Qur'aan aqrinin, runtii khataraa ku sugan tahay. Maanta walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiinla wadaago labada aayo ugu dambeysa ee Suurat Albaqara fadligeeda maxaa waaye. Suurat Alfaatixa fadligeeda waxaana waa suuradda ugu fadliga badan, waa duco waaye. Ilaahay waxaa weydiisanaysa inuu ku hanuuniyo, sax? Waa xasuusataan soo maahan? Suurat Albaqara fadligeedan kasoo sheekeynin. Waxaana Suurat Albaqara aqrinteeda baraka waaye, ka tegitaankeedana shallayto iyo nadaamo waaye iyo khasaaro waaye. Waxaan kasoo sheekeynay Suurat Albaqara gurigii lagu aqriy inuusan shaytaan soo gelin, Suurat Albaqara inay kuu shafeeca qaadaysa maalinta qiyaamo. Ayib, maxaan kaloo kasoo sheekeynay? Aayat Alkursi aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka inay tahay, aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka inay tahay suurat Aayat Alkursi. Ilaahay subxaanahu watacaala Aayat Alkursi wuxuu ugu bix because kursigiisuu ka sheekeynaa, wasica kursiyuhu samaawaati walard. Aayat Alkursi Ilaahay magaciisay ku bilaabanaysaa, Allahay ku bilaabanaysaa, laba magacoo Ilaahayna way ku dhammaanaysaa, Alcaliyu Alcadiim. Aayat Alkursi qofkii habeenkii aqristo shaytaan uma soo dhowaado. Aayat Alkursi qofkii aqristo wax walba waa laga ilaalinaa. Aayat Alkursi qofkii aqristo jinni uma soo dhowaado. Ma xasuusataan qisadii shalay aan ka sheekeynay, saxaabigii iyo jinnigii dhex maray? Ubay axad saxaaba ayaa wuxuu jiraa qof aad u sadaqa badan oo ahaa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid markasta waxaa arkaa timiruu marka meel dhigay, caaguu keenay, timiruu geli, timirta uu ku daboolay. Maalin walba wuxuu arkaa timirta waa nusqaamaysaa, waa nusqaamaysaa. Wuxuu xiraa timirta waa xiranta, waana nusqaamaysaa. Maalin dambo iyadoo la xadayo arkay ninkii uu qabtay gacanta. Ninka gacantiisa gacan ey waaye, timanay leedahay, waa gacmo ey waaye, sidii eygoo kale u samaysan yahay. Markaasuu yidhi, "Jinni maa tahay mise insiyaa tahay?" Markaasuu yidhi, "Jinniyaan ahay." Marka jinniyaasha masaanaa wada tihiin uu ku yidhi, saamaa wada eg tihiin. Markaasuu yidhi, "Jinniga anay u xoog badanoo anay isoo direen." Marka wuxuu yidhi, "Maxaa kugu qasbay maalin walba inaad dhacdidoo timirteyda dhacday? Maxaa kuu keenay?" Muxuu ugu jawaab mataqaan? Shaytaan jinniga meel kasta uu kala dagaalamaa. Qof sadaqa badanaa tahay, sadaqadaan rabin inaan kaa hor istaagno. Haddaa aragtid geedkaanoo nusqaamaayo, waxaa bixisid ma helaysid. Qof sadaqa badanaad, sadaqadaan raba inaan kaa hor istaagno. Sidii marka ku tahay. Markaas Umaya wuxuu yidhi, "Jinniyow, sidee idinkaga badbaadnaa? Noo sheeg. Waadna dhibteen shaytaan, waadna dhibteen, meel walbaa nagu haysataan, salaadiyaa nagu dhibteen, sideen idinkaga badbaadnaa? Noo sheeg." Muxuu yidhi mataqaanaa? Aayatul Kursi haddaa aqrisataan waa naga badbaadaysaan. Saxaabiga marka wuxuu yidhi mataqaanaa, "Waa runtiis, wallaahi khabiidkan runuu sheegay," uu dhahay. Intuu ka keenay saxaabiga inay run tahay? Qisadii shalay aan ka sheekeyn uu sheegay. Abu Hurayra radia Allahu canhu muxuu ahaa? Meel uu Rasuul sal alay slam u dhiibay, ninaa u yimid habeenkii, wuu xaday. Abu Hurayra wuu qabtay ninkii, wuu cabaaday. Wuxuu yidhi, "Ninyow, iga qalleey, faamilaan leeyahay, carruuraan leeyahay, maanta waa kaa qallaynaa, maalin kale uu noqonin."
Sidii ku baxay. Subaxi salaada subax markii la gaaray, nebiga inuu nebi yahay fiiri loo waxyoodo, wamaa yantiqu cani ilhawaa, wuxuu yidhi: "Maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra?" Abaa Hurayra, ninkii xalay muxuu kugu sameeyey? Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, cudurdaar uu sheegtay, waa iska daayay." Wuxuu yidhi: "Kadabaka wasaycuud." Beenaala waayo, wuu kugu soo noqon doonaa caawane. Abu Hurayra wuu hubsaday markii inuu soo noqonayo caawa, wuu soo jeeday asagoo xadan dhab buu qabtay. Wuu cabaaday, duruuf uu sheegtay, tii xali daran uu sheegtay. Hurayra wuu qalbi jilcanaa, wuu daayay. Marka baxuu dhah. Subixii labaad Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra?" "Yaa Rasuul Allah, wallahi wuu cudur daarto, duruuf uu sheegto, waa iska fasax." Wuxuu yidhi: "Kadabaka wasaycuud." Beenaala waayo, wuu kuu soo noqon doonaa. Rasuulka uu sheegayo: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Rasuul Abu Hurayra marka wuxuu maadaama rasuulku yidhi caawa waxaan hubay inaan ahay, go'aan wuxuu qaaday wax kastoo ninkaan sheegta caawa inaan sii deynayn oo aan qabanaa. Wuu qabtay ninka, duruuf oo sheegtay, kanuu sheegtay, abadan uu yidhi wax cir iyo dhulta isku kuma diinaa. Waayo wuxuu yidhi: "Hal waxaan kuu sheegaa, waxaan ku baraa aayadan ku baraa oo haddaa aqrisatid habeenkaas jinni uu kuu soo dhawaanayn, shaytaan uu kuu soo dhawaanayn, Ilaahayna ku ilaalina." Maxaa waaye? Aayatul Kursi oo aqriyay. Subax markii la gaaro, Rasuul sal alay wasalam ninka wuxuu ku yidhi: "Maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra?" Wuxuu: "Yaa Rasuul, ninka duruuf uu sheegtay, waa iska fasaxay." Rasuul sal alay slam marka wuxuu ku yidhi: "Sadaqa tookadan runuu kuu sheegay, isagoo beenaale ah runuu kuu sheegay. Aayatul Kursi waa siduu kuu sheegay waay. Qofkii shaytaan uma soo dhawaada, waana lagu badbaadaa. Laakiin Abu Hurayra, ma taqaanaa qofkii saddexda habeen lasoo dhaafay alla diilgaraynaysa? Ma taqaana?" Mayuu dha. Shaytaan waayu dhah. Idan Aayatul Kursi fadligeedana waa kasoo sheekeynay. Fadlan xalaqadii shalay hala dhegeysto. Qof walbana waxaan ka codsanaa, fadlan xalaqadii shalay hala share gareeyo Aayatul Kursi. Tamaam. Ayib, waxaa kale maanta waxaan ka sheekeynayna marka labada aayo u dambeysay ee Suurat Albaqara. Xadiid macaana rabaa inaan idinku bilaabo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qara'a", qofkii aqri, si fiican u dhegeyso, "aakhir aayatayni min suurati Albaqara, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi fii leylatin kafataahu." Si fiican u dhegeysta. Rasuulka wuxuu yidhi: labada aaya u dambaysa ee Suurati Albaqara qofkii aqriya habeenkii wax walba way ka kaafinaysaa. Allahu akbar. Waa ku celinaa mar kale, xadiidka saxiixaynkuu ku jira. Waxaa waa saxiixaynka sixada meesha ugu dambaysa. Yaa weri? Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslimaa weri. Mar kalean ku celinaa, Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Man qara'a aakhir aayatayni min suurati Albaqara fii leylatin kafataa." Goormaa la aqriyaa marka? Habeen waa. Okay, qofkii aqriyo labada aayo ugu dambayso habeenkii intuusan seexanin aqristo, wax walba waa laga kaafinaa. Wax walba waa laga kaafinaa macnihiisa maxaa? Exactly, waa wax walba waa laga kaafinaa, waa wax walba waa laga kaafinaa. Culummada aaday fasalaadooda ugu dheeraadeen. Xaafid Ibn Xajar ilaa xad wuxuu gaarsiiyey xataa qiyaami leylka qofkaas waa laga kaafinaa habeenkii. Yaa subxaana Allah, xataa qiyaami leylkii ahaa way ka kaafinaysaa, booskeedii u buuxinaysaa. Shar kasta waa laga kaafina, dhib kasta waa lagaa kaafina. Waa laba aaya waa: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi ilaa dhammaadka. Labadaas ay markaa aqrisa habeenkii wax walba waa lagaa kaafina. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Maxaa kaloo ku helaysaa? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam maalin waxaa u yimid malaga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, uutiita", waxaa lagu siiyey laba aayadoodaa lagu siiyey. "Abshir", wuxuu yidhi, "binuurayni", waxaad ku bishaaraysatay laba nuur. Yaa loo bishaaraynaya? Nebiga. Yaa u bishaaraynayo? Malaga u bishaaraynayo, Jibriil u bishaaraynayo. Ibn Cabaasa warinaya, wuxuu yidhi: qaala ana Jibriil qaala ina nabiy sal Jibriil nebiga wuxuu yidhi: "Abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'ta nabiyun qabluk." Ku bishaarayso laba nuur lagu siiyey adiga. Yaa la siiyey? Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Aan qof kaa horeeya nebi unbaa la siiyaya, nebi kaa horeeya aan la siinin. Maxay tahay? Suurat Albaqara wa khawaatiim suurat Alfaatixa wa khawaatiim suurat Albaqara. Waa suurat Alfaatixa, waa nuur waaye, waa kasoo sheekeynay, iyo khawaatiim suurat Albaqara. Iyo khawaatiim suurat Albaqara maxaa waaye? Waa labada aayo u dambeysa, gebagabada oo labada aayo u dambeysa suurat Albaqara waa. Lam taqra bixarfin minhumaa ilaa uctiitah. Xaraf ma aqrisid ilaa waa lagu siinaa, nuurkaasaa lagu siinaa. Labada aayo marka waa labada aayo oo nuur lagu helaayo, nuur ayaa lagu helaa.
Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa loogu bishaariyey: abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'ta nabiyun qabluk, nebi kaa horeeya aan la siinin ku bishaarayso. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi. Waay Xaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay waxaa waaye kafataahu markuu xadiidka fasira, xadiidka Abi Mascuud Albadri aa wariyey, wuxuu leeyahay qaala Ibn fi lfatx, wuxuu yidhi kafataahu macnaheeda waxaa waaye kafataahu qiyaam alleyl, habeenkii qiyaamkii ay ka kaafinaysaa. Waqiila waxaa la yidhi ajza'ataahu canhu can qiraa'ati alqur'aani mutlaqan. Cajiib, ilaa xadkuu gaarsiinaya. Fiiri, wuxuu yidhi waxaa laga kaafinaa qur'aankaa laga kaafinaa, xataa qur'aanka laga kaafinaa. Suurat Albaqara, labada aayo ugu dambeyso ee Suurat Albaqara, aamana rasuulu qofkii aq rasuulku wuxuu yidhi fii leylatin, habeenkii qofkii aqriyay, kafataahu, wax walba waa laga kaafi. Maxaa laga kaafina mataqaana? Fiiri inta wax lagu fasiray. Qiyaam leylkii kaa kaafinaysaa la dhahay. Maxaa kaloo lagu fasiray? Qiraa'at alqur'aani ka kaafinaysaa la yidhi daakhil asalaa. Macnaha waxaa kaloo la yidhi ajza'ataahu fima yatacallaqu bilictiqaad, waxay ka kaafinaysaa ictiqaadka. Waayo ictiqaadka waxay ku saabsan waayo because labadan aayo waxayba ka sheekeynaysaaba ictiqaadka. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi waalmu'minuun, annaga waay kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicna wa atacna. Muslimiinta saas waay. Annaga muslimiinta waxaan rumaysanaa ambiyadii naga horreeyey dhan, kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan waa rumaysannahay. Markaan wax maqla maxaa leenahay? Samicna wa atacna, waan maqalno waana ateecnay. Yahuudda maxay tiri? Samicna wa casayna. Annaga maxaan leenahay? Samicna wa atacna. Yahuudda maxay ku dhaheen nebigooda? Idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Saxaabada maxay nebiga ku dhaheen? Idhab anta warabuka faqaatila inaa macakum muqaatiluun. Nebiga waxay ku dhahen yaa Rasuul Allah, kuma dhehayno sidii Yuhuudda ku tiri nebigooda ku dhah, kuma dhehayno. Yuhuudda waxay ku tiri bax adiga ilaahigaaga, baxa soo dagaalama, annaga meeshaan idin fariisana. Edab darradooda fiiri, dadkaas akhlaaq xumadooda fiirisiyo nebigooda oola hadleen. Maxay dhaheen? Adigii ilaahigaaga soo dagaalama, annaga meeshaan idin fadhinayna. Saxaabada maxay dhaheen? Yaa Rasuul Allah, waxay dhaheen lan naquula laka bima qaalat ilyahuudi limuusa, kuma dhehayna Yahuudda hadalkay nebigooda ku tiri kuma dhehayna, laakiin waxaan ku leenahay adiga iyo Ilaahay soo dagaala. Macnaheeda waxaa waaye waa dagaalamayna, adigan kula dagaalamayna, adiga Ilaaha ku taageerayo, malaa'igu kuu soo dira, awooduu ku siina, annagana ciidamadaadaana. Fadhab anta warabuka faqaatila fainaa macakuma muqaatila. Saasaa la rabaa. Wa qaaluu samicnaa wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Dembi dhaafaan weydiisanaynaa. Laa yukallifu Allahu nafsa. Macnaheeda maxaa waaye oo gaaban? Ayadan ayadda kuwaa tawxiid waaye. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana, waxay rumeeyeen billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Ma dhahaynoo kalo annaga Nebi Muuse ma ictiqaadsan inuu nebi waaye, Ciisa nebi waaye, Ibraahim nebi waaye. Intaas ambiyada kulligooda waa rumaysannahay. Risaalada loo soo dhiibay kulligooda in Ilahay agtiisa ka timaada waa rumaysannahay. Qaaraa la bedelay, waa nabigaa noo sheegay, laakiin inay nebi yihiin, kitaab loo soo dirayne waan rumaysannahay. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi, malaa'igta waa rumaysannahay, kutubtaas waa rumaysannahay, rusushaasna waa rumaysannahay. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Wa qaaluu, maxay dhaheen mu'miniintii? Samicna, hadalka Ilaahay waa maqalnay, hadalka nebiga waa maqalnay, wa atacna, waana ateecnay. Salaada subax soo kac tuko, samicnaa wa atacna. Waay salaad subax waqtigaas laga dhigay? Waa uu tukanaa waqtigaas waay ani duhurka waxaasaan isku daraa. Doofaarka xarama waay xaraam uu yahay? Waa scientifically maxaa xaraam u yahay? Science ahaan maxaa xaraam laga dhigay? Inaan fahma u baahanahay. Khamrada xaraama waay xaraam ay u tahay? Canabaab laga sameeyey, maxaa xaraam u yahay? Khamrada tufaaxa laga sameeyey, maxay xaraam u tahay? Samicnaa wa atacnaa wa casaynaa ma aha. Gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaahu noo dembi dhaaf Rabbigayow, ilayka almasiir, adeen kuu soo noqonaynaa.
Markaan dhimano adaan kuu soo noqonaynaa. Aayadda ka dambaysane saxaabada waa ku farxeen. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Ilaahay naf ma ku qasbin oo ma saarin waxaysan awoodin. Hal wax ogaada, wax kastuu Ilaahay waajib ka dhigay waa wax la awoodo waay. Wax kastuu Ilaahay waajib ka dhigay, wallahi wax la awoodo waay. Waayo, Ilaahaygii ku abuuray, ku yaqaano ayaa waajib kaaga dhigay. He knows, wuu og yahay inaad samayn kartaas, waayu waajib kaaga dhigay. Qof walboo muslin inuu soomi karo Ilaahay wuu og yahay, waajib uu aga dhigay. Ilaahay wuu og yahay dadka qaarkooda inay xanuunsan yihiin, dadka qaarkooda safar inay ku jiraan, gabdhaha qaarkooda uur inay leeyihiin, gabdhaha qaarkooda umul inay yihiin, dadka qaarkooda inay duqoobi doonaano awoodeynin, dadka qaarkooda jira chronic inay ku dhacayso, weligiis daawo uu isticmaalaya, soonka dhibayso. Muxuu yidhi marka? Faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkaan awoodin ama fidyo bixina ama gadaaluu ka guda. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax kastuu Ilaahay kugu waajibay marka, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ogaada taas, walaalayaal. Gabadha markii xijaabo la dhahay, Ilaahay wuu ogyahay xijaabka inay awoodo. Ninka markii la yidhi salaada subax masaajidka inaa aadid waa, Ilaahay wuu og yahay inuu awoodo. Hadduu sameyn waayo caajisnimo ay ka tahay. Cibaadooyinka qaarkooda fiir, Ilaahay muxuu ku xiray? Istitaacuu ku xiray. Xajkoo kalo safaraa la galaa. Fiir Ilaahay xikmadiisa, xajka safaraa la galaa. Dadka dhan Maka kuma wada dhalanin, Maka ma wada degano. Ilahay wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, yaa waay, man istataaca ilayhi sabiila, man istataaca ilayhi sabiila. Xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay safar in loo galaayo, muslimiinta hal meel inaysan wada deganin, adduunka geel meel walba laga kala degan yahay. Dadaa laga yaaba awoodin inuu yimaado. Gabaraa la rabaa inay awooddo, laakiin maxram ma haysato. Qofaa rabaa inuu awoodo inuu aado, laakiin baasaboor uu ku aado ma haysto. Qofaa raba inuu aado, laakiin wuu cabsana, hadduu xagga aado wuxuu ka cabsana in la xiro. Qof walba istitaacada waxa uu diideyso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan ibni aadanka awoodo istitaacu ugu xiray. Laa yukallifu Allah, aayaddan ku bishaaraysay, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Ducaa ka bilaabat marka meeshaan fiiri: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Ilahay wuxuu yidhi facalt, ku bishaarayso. Waxay dhaheen: rabbanaa, Ilaahayow, rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Ilaahow hanoo qabanin wax haddaan si hilmaam u samayno ama qalad aan u samayno, kama aan u samayno, kas ma ahan, kama aan u samayno. Meela u socotay waxaa gacanta kaaga dhacday, kas kaska ma ahan. Adoo waddada maraysid, gacan saan dhehaysid, gabaray gacanta kaaga dhacday, kas kumaadan dhufanin, waa cafisaa tahay. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, cafisaa tahay. Wixii Ilaahay ku saabsan, xuduudda Ilaahay ku saabsan, wax haddaa qalad u samaysay ama aad hilmaamtay, cafisaa tahay. Laakiin ibni aadanka tiisa may. Ibni aadanka dhagaxaa tuurtay, qofaa dishi, ka waa kasis, diidiisaa lagaa rabaa. Laguma dilaayo, laakiin diidiisaa lagaa rabaa. Gaariyaa waday, gaarigaa kula fakada, qofaa ku dhufatay, diidiisaa lagaa rabaa. Lan ibni aadan asuu Ilaahay tiisa cafis waaye, laakiin ibni aadankan aa waddada ka bixisay, diidiisaa lagaa rabaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. إلهي وهنو قبنا وحدان هلمامنو أما قالت أن سمينو. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. أمة محمد إلهي وأنا حريص. Do you know that? Waxyaaba ummadii hore waajib ku ahaa annaga waa noola fududeeyey. Waxyaabihii ummadaha hore oo mamnuuc ka ah annaga waa noola xalaaleeyey, waa noola xalaaleeyey. Ilaahay wuu ogay inaan dacf leena, ummad inaan ka daciifsano, ummadii hore ka daciifsano. Taas waa Ilaahay noogu xalaaleeyey waxyaabo badan, waxyaabo badan oo ummadii hore la siina la siiyey. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bih. Ilaahayow, waxaanan awoodin oo qaadi karin madaxa naga saarin. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bih wacfu canna. Fiiri inta isdaba socod, fiiri: wacfu canna, ilaahuna cafi, waqfir lana, noo dembi dhaaf, warxamna. Allahu akbar. Qur'aanka Ilaahi wallaahi haddaa dhegaysad waa macaansanaysaa, waa ku haddaa ku tadabburto macnihiis taqaanid waa. Laakiin annaga, laakiin Soomaali waa jiidnaa. Suurat Alfaatixaan kasoo bilaan, waa wada, waa wada, intee geynaysaa? Birabinaasaan geynaya. Ajigii waa dhameeyey, waa dhameeyey, waa dhameeyey, waa dhameeyey. Stop. Marka waa dhamaysay, maxaa dhamaysay? Suuraddee dhamaysay? Maxaa ka fahamtay? Maxaa ka taqaanaa? Waa dhamaynaa, waa jiidaynaa ile annaga maalintii beella waa ha joojinin kaas wad. Mathalan maalin walba jus aqristaa, soo maahan? Adigoo juskaaga aqrisanaysid nusaax kala samayso, Qur'aanka aqrinaysid ku tadabbur. Qur'aanka juski meequu kaa qaataa? 20 daqiiquu kaa qaadana, 15 daqiiq qaaruu ka qaataa, qaaruu 25 daqiiqa ka qaataa, average ahaan 20 daqiiquu kaa qaataa. Saaco qaadataa. Kitaabka soo qaado, tafsiirkiisa aqri, aayadaha aqrisay macnihiisa dhegeyso, ku tadabbur. Tafsiirka muyasarka iska aqriso ama dhegeyso culamada tafsiirka af Soomaaliya noogu fasirtay, si Sheekh Umal oo kale iyo Sheekh Dir oo kale tafsiir ku fasir oo kale dhegeyso, ama Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahu naxariiste, dadkii fasiray Qur'aanka aqriso, dhegeyso, waa fahmaysaa. Marka rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله مولانا ولا مولى لهم. مولهنا وإلهي الله ومولهنا، الله مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. إلهو ناقة قرقار قالضان. إلهي waxaan weydiinaa walaalaheena reer Gaza inuu Ilaahay guusha siiyo. Walaalaheena reer Gaza Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu xifdiyo, dadkooda xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, dadkooda dhaawaca inuu Ilaahay caafiyo, dadkooda dhibaataysan dhibaatada Allaha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa dadkaas inuu Ilaahu gargaaro. Waa ummad la dhibay, lagu fiirsaday, muslimiinta dhan way fiirsanaysaa, muslimiinta dhan way fiirsanaysaa. Maxay fiirsanaysaa? Dadkaas dhibaatada ay fiirsanaysaa. Wax u gargaaroy ama wax u qabanayaa ma jirto wallaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dadka aakhara loo qabanayo nagu darin. Wallaahi aakhara waa lis weydiin doonaa. Reer Gaza maxaa u qabatay? Maxaa markii noola weydiiye maxaan dhihi doonaa? Qofka almuslimu akhu lmuslim laa yuslimhu walaa yakhdulhu. Qofka muslimka kale walaalkiis waay, inuu garab istaago waaye. Hadduu caawimaad ku weydiisa inaa caawisid waaye, hadduu hiila ku weydiisa inaa u hiilisid waaye. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, unsur akhaaka. Waxaa loo baahan qofku marka inuu u ducooyo walaalihiisa. Walaalaheena reer Gaza uun duceyno. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Coach Rima, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khair. Waqti haddaa haysi soo qab, haddaa nala joogaysi soo sheeg, insha Allah tacaala waa kusoo qabanaa. Haddaa nala joogaysid ha isoo jooga, isoo qor. Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ka faa'iidaysano Qur'aankan la aqrinayo. Waa dareemay shaqaan ku jira. Haya, Allah ku xifdiyo, baaraka Allah fiiki. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin barakay. Labadan aayo ugu dambeysa ee Suurat Albaqara, marka faatixadii waa kasoo sheekeynay, fadaa'il Qur'aan amru inaan soo faatixada waa kasoo sheekeynay, suuradda ugu fadliga badan inay tahay, sax. Waxaan kasoo sheekeynay Suurat Albaqara dhammaanteeda kasoo sheekeynay, baraka inay tahay qaaditaankeeda, ka tagitaankeeda shallaaytii dhibaato inay keenayso. Waxaan kasoo sheekeynay soo guriga lagu aqso inuu shaytaan soo gelaynin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku siiyo sharci fiican oo ku najaxdid, sharci fiican oo ku barakoodid, sharci fiican oo xorriyadaada aa ku heshid Ilaahay ha ku siiyo, shaqo fiicanna Allah kuu sahlo, xalaal aa ku heshido. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kugu barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kugu barakeeyo labadaba. Leenaa soo gal, codkay maqlaysiin?
Ha, okay, maasha Allah, lena soo gala calasha. Okay, baaraka Allah fiikum. Ayib, Baqara, suurat Albaqara waa kasoo sheekeynay aqrinteeda baraka inay tahay, ka tagitaankeeda shallaayta inay tahay, maalinta qiyaama inay kuu shafeeco qaadayso. Saa u socotid, u socotid, u socotid, faa'iida badan ku helaysa. Aayat Alkursi fadligeeda gooni waa kasoo sheekeynay. Aayat Alkursi waxaana shaytaanka lagaga ilaalinaa, jinni kuguma soo dhowaanayo. Salaad walba farad gadaasheeda qofkii aqriya jannuu galaa. Habeenkii qofkii aqriya shaytaanka laga ilaalinaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam subax walba iyo galab walba inuu aqrin jiray faa'iidooyin kasoo sheekeynay. Labada aayo ugu dambeey Suurat Albaqara maanta aan ka sheekeynayno, waxaana labadan aayo waa Rasuulka sala Allahu alay wasalam Jibriila uu yimid oo nebigu ugu bishaaray. Wuxuu yidhi: waxaad ku bishaaraysataa laba nuur, laba nuur oo nebi kaa hor hortaada aadan la siinin. Labada nuur wuxuu yidhi waa nuurka Suurat Alfaatixa iyo labada aayo ugu dambeysa ee Suurat Albaqara. Aayaddan waa tawxiid waaye. Marka aayaddan waa badbaado waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: man qara'a aakhir aayatayni min suurati Albaqara fii leylatin kafataahu. Qofkii aqriyo labada aayo ugu dambeysa ee Suurat Albaqara habeenkii, wax walba way ka kaafinaysaa, wax walba way ka kaafinaysaa habeenkii, wax walba waa ka kaafinaysaa. Maxaa laga wadaa? Culummada markay fasireen qaar waxay ka kaafinaysaa qiyaami leilkay ka kaafinaysaa labadan ragcadood, labadan aayada aqrisa. Qaar waxay dhaheen Qur'aanka dhanayba ka kaafinaysaa inuu aqriyo. Qaar waxay dhaheen caqiidadiiba ka kaafinaysaa, caqiidadii kaafinay. Sheekh, you have a YouTube for tafsir? I have my YouTube, but I don't have a tafsir on it. I have my YouTube. You can go to my YouTube, Dr. Ahmed Yemeni, and right now I'm live on it. Hadda live aan aga jira YouTube if you want to. I go both YouTube iyo TikTok waa ka gala, because TikTok waa wax ma save gareeyo, waa ka baxay. Marka I go to TikTok and I go to YouTube, both of them. So kanna qofkii hadhuu rabo inuu ka dhegeysto aga faa'iideysto insha Allah tacaala. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka labada ay u dambeyso faa'iidadaas badanay leedahay. Laba dardaarnaa rabaa inaa idiin siiyo. Marka labadan aayo goormaa la aqristaa? Habeen walba intaadan seexanin labadan aayo aqriso. Habeen walba intaadan seexanin labadan aayo aqriso. Ilaahay wuu kugu badbaadinaa, wax walbuu kaaga kaafinaa, shaytaankuu kaaga kaafinaa, ishuu kaaga kaafinaa, xumaantuu kaaga kaafinaa, cadowguu kaaga kaafinaa, jinniguu kaa, wax walbo xunuu Ilaahay kaaga kaafinaa. Haddii kale culummada tafsiirka aan ku darnayn, xataa qiyaami leilka waa kaafi. Taas macnaheed maa qiyaami leil inaa tukanaynin maaha, lan Rasuulku wuxuu yidhi qofkii cisha jamaaca ku tukada, salaad subax jamaaca ku tukada, habeenkii dhan suu qiyaami leil u taagnaayo, ajirkeedaa helaysa. Macnaheeda ma aha tukanin maaha macnaheeda. Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkii salaad subax tukado, meeshiisa fariisto, sugo ilaa qoraxday ka soo baxdo, kadibna laba ragca tukado, wuxuu la mid qof ajir xaj iyo cumro kale helo kale. Macnaheeda ajirka xaj iyo cumrada kaa dhacay ma ajirkaa helaysaa. Macnaheeda ma ahan ha samaynin ma ahan, laakiin ajirkoodaa kale helaysa insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaya inuu idin xifdiyo, Ilahi idin barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala jannada Allah nagu wada kulmiyo. Walaalayaal, insha Allah tacaala walaalaa su-aal soo qorooyo waxay leeyihiin: lilaahi maa fi samaawaati maan ka bilownaa mise aamana rasuulaan ka bilownaa? Su-aashaas hala soo qoray. Markii la aqrinaayo labada ay u dambeeyo, aamana rasuul waa ka bilaabi kartaa. Qur'aanka Suurat Albaqara dhan oo siday baraka u tahay. Lilahi maa fi samaawaatina waa ka bilaabi kartaa, aamana rasuulu waa ka bilaabi kartaa, aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuun. Laakin lillahi ma fi samaawaati ma fi daa ka bilowdin insha Allah tacaala wax dhib ma laha. Laakiin labada ay u dambeeyo unbaa Rasuul sal slam ka sugnaaday inuu yidhi hala aqriyo. Laakiin haddaa rabtid inaad ku darsid waa ku dari kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Habeenkii markii la seexanayo in la weysaysto sunna waaye. Okay, weysada marka waxaan rabaa inaan si generally aan rabaa inaan idiin sheego weysada waktiga keliya iyo waajibka tahay in la weysaysto. Dhegeysta, intaas waxay kasoo heri sunna waaye. Weysada waktiga keliya ay waajib tahay, waktiga keliya ay waajib tahay, kow, salaad markaad tukanaysid waaye, waajib waaye. Laa salaata liman laa wuduu'a lah. Si fiican u ogaada, intaas waxay kasoo heri sunna waa. Inta waajibka markaa ogaatid, waqtigaan ma la weysaystaa, Maka markii la galaayo ma la weysaystaa, habeenkii markii la galaayo ma la weysaystaa, guri markii laga baxa ma la weysaystaa, masaajid markii la galaayo ma la weysaystaa, waxaas dhan waxay kuu noqonaysaa marka haddaa ogaatid waajibka ogaatid. Hadda haddaan ku dhaho kalo, bisha keliya la sooma inay waajib tahay bisha Ramadaan waay, sax? Mar kale waajib ma ilaa qalla inaa gudaysid sidoo kale. Kana sidoo kale waaye, waqtiga keliya isweysada waajib tahay, kow, salaada markii la tukanayo, ama farad ama sunna kay rabta noqoto. Labo, Kacbada markii lagu tawaafayo. Kacbada haddii lagu haddii weysada kaa jabto waa baxaysaa, waa soo weysaysanaysaa. Leanna Kacbada xadiid Rasul sal slam wuxuu leeyahay Kacbada tawaafkeeda waa salaad, laakiin hadalka la ogol yahay, waa salaad oo hadalka la ogol yahay waay. Okay, so Kow waxaa waaye saddex waqti waajib tahay si culammada noo sheegeen. Kow goormaa waaye? Salaada markii la tukanaayo. Labo, Kacbada markii lagu tawaafaayo. Saddex, Qur'aanka markii la aqrinaayo oo kitaabka laga aqrinayo. Kor ma ah, kitaabka markii laga aqrinayo, kitaabka Qur'aanka markii laga aqrinayo. Saddexdaas waqti. Maasha Allah, qof faqiihaba jooga kitaabka marka aqrin rabtid. Maasha Allah, qofkan yaa waa soo qoray, annagu sheegin oobu sheegay, Allah barakeeyo. Lidona miya? Ma garana magaca, waxaa qabaa magaca si fiican looguma jeedo. Khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah. Saddexdaas waqti alla goormaa la aqla weysaystaa? Kow, salaada markii la tukanaayo. Labo, Kacbada markii lagu tawaafayo. Adoo Kacbada ku tawaafay weysada kaa jabto, waa bixi, waa soo weysaysanaysaa, waa joojinaysa, waa soo weysaysanaysaa. Saddex, markii kitaabka Qur'aanka la aqrinayo waaye. Hal mar haddaan weyse qaato shanta salaadood ma ku tukan karaa? Of course, haddaysan weysada kaa jebin. Haddaysan weysada kaa jebin waa ku tukan kartaa. Yes, haddii weysada kaa jabta laa ka weysaysanaysaa. Ayib, qofka asigoo weyse qaba, Rasuul sal slam waxaa ka sugnaaday maalin salaada duxa ku tukaday ilaa cishaa inuu ku tukaday. Dadka qaarkood oo kale casirka ilaa cishaa, anigoo kale markaan casirka markaa weysaysto ilaa cishaan ku tukada. Okay, casr, maqrib, cishaa ku tukanaysaa. Qaaraa duhur ku tukado, qaaraad salaad walba weysaysto. Maxaa fiican? Salaad walba inaa weysaysatid waajib ma aha, laakiin Rasuul sal alay wasalam wuxuu u weysaysan jiray, weysada wuu cusboonaysiisan jiray. In la cusboonaysiiyo weysada way fiican tahay, in la cusboonaysiiyo way fiican tahay weysada markasta. Weysada in la cusboonaysiiyo markasta way fiican tahay. Gabdhaha in la saabto weysada ma jibinayiin? Gabdhaha in la saabto madhabka Shaafici, horta gabadh inaad taabatid ajnabi ka ee xaraam waa. Inaad taas ogaano marka koowaad, gabadh inaad taabatid ajnabi ka ee xaraam waaye. Kow. Labo, gacantaada kaaga dhacday ama haddii kale waa taabatay, marka waxaa waaye markaas oo kale mataa ma weysiisana mise weysaysanaysid? Shaaficiyada oo culamada Soomaalida annaga aan qabno, madhabka aan qabno waxaa waaye waa weysaysanaysaa waaye, because waxay dhaheen waa aw laamastum nisaa, macnaheedu waa laga weysaysanaa waaye. Ayib, jumhuurku waxay qabaan maya, inaan laga weysaysanayn, lamsiga meesha inuusan taabashay ahayn oo jimaac yahay, inuu jimaac yahay. Ayib, gabadhaa Soomaalida oo badan ninkii weysada ay jibaa gabar arkay waa weysaysan, ninka waa taabana waayo sida ay jibs dhib buu Ilaahay ku gelin lahaa isgelinayna. Haddaa aragti inaad weysaysad, wax kuu diidaya malaha, soo weysayso markaa, soo weysayso. Haddaa aragti qof aan ka weysaysanaynin, waxba ha dhibin, wax dhib malaha, kaa ku weysaysan haddaa aragti insha Allah tacaala. Adiga maxaa dhihi? Anikayga iska dhaaf, adi culammadaa la joogto ku qanacsanteed fiiri. Aniga waxaan ku qanacsanahay, aniga makuu fatwoonay kana banaan kana. Weysada markii la gaaro, مثلا gabadh ninkeeda joogo, ninka hadduu rabo inuu kusoo weysaysto faraha ka qaad, xaaska haddii rabto inay ka weysaysto faraha ka qaad. Adi waxaa ku qanacsan tahay fiiri, diraasay waxaa ku qanacsan tahay. Xadiidka dhahay waa laga weysaysanaa, aayaddaas haystaa ow laamastum nisaa. Dadka dhahay lagama weysaysanaayo, laba xadiid Caaisha haysta, Rasuul sal slam inuu tukanaayey oo lugteeda uu taabtay, Rasuul sal alayhi wasalam maalin soo baxaay inuu dhunkaday, kadibna uu soo tukaday. Ayib, intaas dhan waxay tuso jumhuurku waxay dhahay marka waxaa waaye intaas dhan maadaama saasay tahay, waxaa waaye waa bannaan tahay, waaye waa bannaan tahay, wax dhib ma lahan qofka inuu soo ka weysaysto loo lagama baahan. Laakiin qofkii raba inuu soo weysaysto, go ahead for it, no problem, no problem. Hal wax kalaa lagu helay weysada lagu helay, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: laa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Weysada qofkii weysada badiyo waxaa la siina, wuxuu ka haystaa nebiga ayuu wuxuu ka haystaa shahaada ka haystaa inuu mu'min yahay. Marka weysada ha lagu dadaalo insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Soon sunna ma soomi kara Axad iyo Isniin? Haddaa rabtid waad kuu soomi kartaa. Sunna haddaa soomaysa, Isniin iyo Khamiis maa ka dhigid, maxaa Axad ugu daraysa? Unless inaa laba maalmood rabto inaad ka dhigtid, no problem, wax dhib mala haddaa isku xujisanaysid. Dadka qaarkoodaa jecel inay isku xujiya maalmaha, wax dhib mala, waa soomi kartaa insha Allah tacaala. Jimca keliya ama Sabti keliya la diiday. Jimcii Sabti waa isku dari kartaa, Sabti Axad waa isku dari kartaa, Jimci Khamiis waa isku dari kartaa. Waxaan kaa codsanaa inaa noo qabato barnaamij su'aala diini ah. Okay, arrintaas qofkii ku qanacsan waxaa soo qortaa number one soo qora. Isbuucii hal maalin inaan su'aala bis ka dhigno. Qofkii arrintaas ku qanacsan one soo number one soo qora insha Allah tacaala. Number one, number one, number one, number one, number one. Okay, طيب, okay.
Jazaakum Allahu khayran. Khalaas, wiigii hal maalina waxaan sameynayna marka live questions and answers aan ka dhigay, Q&A aan ka dhigayna insha Allah tacaala, oo su'aalaha hadduu Ilaahi yiraahdo su'aalaha. Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Tayib, khalaas, waa diyaarta, waa Faadumo, walaal Faadumo, insha Allah tacaala arrintaas diyaar waaye. Waa idiin soo sheegi doonaa maalintaan ka dhigayna insha Allah tacaala. Maalin oo saacad la yaqaano oo qof walba og yahay ayaan soo sheegi doonaa oo lagu xisaabtamay hadduu Ilaahi yiraahdo insha Allah tacaala. Okay, Faadum waxay tiri: Sheekh, kitaabo arkay, kitaaba ayaan arkay aad maalin haysay. Kitaabka Maalin Walba Farxad hadduu yahay kitaabka ducada waa Maalin Walba Farxad, kan tarbiyada carruurtana waa xaala question and answer aa la dhahay insha Allah tacaala, Q&A aa la dhahay, oo labadaba waxaa ka heli kartaa, maxaa ka heli kartaa, Amazonkaa ka heli kartaa insha Allah taala. Allah ku barakeeyo. Please make dua for my mom and my sister who are sick. Ilahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. May Allah grant them a quick recovery. Ilahi subxaana wa tacaala ha caafiyo insha Allah tacaala. Su'aalahaas iyo jawaabahan maalin aan soo samayn doonaa. Qof walba uu kasoo qayb galaya live aan soo gali doona insha Allah tacaala. Isoo qabo, su'aalaan qabaa. Okay, 9 daqiiqaan haysanaa. 9-kan daqiiqo qofkii su-aashiisa 45 waa ka baxaa insha Allah. Markay 45 noo gaarto ama dii kale inuu gaarto waa ka baxaa insha Allah tacaala. 9-kaas daqiiqo intii ka awoodaan soo qabanayna insha Allah tacaala. Ilahay ha idin barakeeyo. Qofka su-aashan weydiiyo, su-aashaad hore ka bilaw insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Sheekh, ma guursan karaa? Sheekh, ma guursanin, laakiin waxaan ku riyoodaa anigoo gabar ah, anoo gabar dhalay. Insha Allah waa guursan doontaa mar dhow. Haddaa ku riyooteedo gabar dhashay, insha Allah waa guursan doontaa. Riyada kuma fiicni, laakiin insha Allah khayran kaga rajeyna, waa guursan doontaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum. Umu Cabdullahi, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo wala.
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, waa la fiicay, maasha Allah. Sheekhu, su-aal baan qabaa.
Haya.
Waqtiguna waad yaryahay baa tiri. Waxaan rabay, sheekhow, wadaad baan kala tagnay. Markaan kala tagnay, adigu laba jeer baan kala tagnay. Waa maxaan ku dhahay, markii hore meherkayga waa kuwa waxaan ku yidhi meher ma rabo, waan rabaa. Waa kala tagnay. Aduu waa dambe ka bacdi baan haddana isku noqonay. Waagi dambe isku noqonay, isagoon baa markii rajactun iyo waa badan ba lagama soo joogo, markiiba rajactun buu yidhi. Adugu waa isku noqonay. Dabeedna muddo badan ka bacdi oo hadeer dhow ah baan haddana kala tagnay annagoo kala maqan. Wax mehera marka ma weydiisanin, isna ima garan inaan weydiisanin. Marka asagoo maxaan ku dhahayey aanu kala maqannahay wuu dhintay. Marka wadaadkii ma meher baan ku leeyahay, sheekhow?
Marka hore markaa cabsi, markaa isku soo noqoteen, maxaa isugu soo noqoteen marka oo inuu meher ku siinaye kaaga hore inuu ku siinayo, maxaa ka wada hadasheen ma?
Wallahi horta sheekhow, meherba maanaan isla aadin. Rajactun adu markiiba rajactun buu isagu yiri.
Okay, hadduu rajactu ku dhahay hadduu rajactu ku dhahay, aslan laba mid waaye.
Hore baan kala
Arrimaha waxaa jirta oo dadka ay aad ugu qaldamaana jirto, oo gabadha meherkeeda hadday tiraah waa ku cafi, khulca la dhahaa. Hadduu khulca dhaha, ninka ma soo ceshan kara xaaskiisa waaye. Hadday taas tahay, waa case kale waaye oo meherkuma lahaanaysid. Inaad isku soo noqotaan oo wada joogitaankiinaba qalad noqon doono. Wuxuuna noqon haddaa khulc samaysa markuu iska siibtay, ninka kuma soo ceshan karo. Haddii laakiin uu meherka tiri oo kale, waa furitaankaas aan kaga cafin oo kugu soo noqday oo kale, meherka waa kulahaanaysaa insha Allah tacaala. Laakiin tuu yahay inaa caddaysid waaye, suu yahay inaa caddaysid. Marka arrintan the best way, sida kugu fiican waxaa waaye culammada magaalada joogta inaa u tagtid oo u sheegtid arrinta, u sheegtid, ayaga ay fiiriyaan family. Haddaa wax ku leedihidna ay familka ay la hadlaan oo Dhaxalkiisa intaan la qaybin lagaaga qaado leena haddii meesha qalad uu dhacayna iyagu kuu sheegan sida wax u jiraan, insha Allah. Taasaan kula talina, leena khulciga iyo furitaanka labay kala yihiin.
Sheekhu, aan waxba wallaahi hadda maba haysaninba, ma garateen? Familkii baa laakiin iila yimid, aan waxba uma haysanin marxuumkaas, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin ayagaa shaki geliyey markii horena aniga, markii hore kow, markii horena anigaa furiinka keenay. Markaan ka dalbadayna, maaragtay, meheri waxba ma weydiisanin. Dabeetana
May gabadha furitaanka way dalban kartaa. Gabar hubkeeda waxaa waaye ifur waaye. Ifur ay tiraa, meherkeeda kuma dhacaayo, laakiin inay iida ka degta tiraa kale waa kaaga cafi. Naagtii ninka waa isku dhegeen oo iidaa gardaran 100% oo way fiirtay, ifuray tiri, ninka wuu furay, meherkeeda ma leedahay? Haa, way leedahay. Laakiin haddii shardi uu ka dhigto waa ku furaa, meherkaa ka deg, markaas keliya un bay meher la'aan ku dhacaysaa. Laakiin si kasto okay.
Markii anaaba meher ma rabo.
خلاص haddii saas tahay marka iska cafi. Haddii haddaa wax ku leedahay ma rabaa tirin waa kaas. Haddaa wax kulahaatana Ilahay dartiis u cafi marka duuba dhintay, insha Allah. Saas samee, insha Allah.
Haa, soo noqodkii dambaa shakii geliyey.
Soo noqodkii dambe sida laisugu soo noqda naftirkiisaaba shaki ida naftir question mark saaran. Hadduu khulci yahay maba isku soo noqon kartiinba. Hadduu khulci yahay ma isku soo noqon karta. Nikaax cusub in la sameeyo isugu soo noqon karta hadduu khulci yahay.
Sax.
Insha Allah, Allah ku barakeeyo.
Waxaas ma garanaya anigu, laakiin haye sheekh.
Haye, asalaamu calaykum. Haye Zakariya, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام.
أولا.
Marxaba sheekh, Ilaahay ku barakeeyo.
الله ku xifdi shir.
Su'aal baan qabaa.
Haye.
Aamiin. Horta dhalinyarada halkaa naga wada dhegeysanayso dhan waan salaamantiin idina. Sheikhaana malyankaa la gaarsiiyo, maasha Allah. Su'aalaha iyo diimaadka iyo inagana wax ina anfacayo, inoo faa'iideynaya. Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah.
الله يبارك فيك.
Sheekh, Su'aasheeda haddaan u guda galo, nin ayaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi waa ku furayaa, waliba si hoose, warqadaaduna waa ku keenayaa asbuuca ilaa intaa ka hadhay asbuucna hadday igu soo jawaabi weydi. Waa asbuuc, waa oo labadooda keliya ah. Marka islaantiibaa waxay samaysay, odayga faamiligooda bay la hadashay, waxay tiri de wadaadkiisaasuu sameeyey oo yeelay. Marka waa kaa. Marka ninkiibaa markii dambe islaantiisi intuu soo wacay wuxuu ku yidhi arrintu labadeena keliya ayay naga dhexaysay, adiga uun baan ku yidhi, maxaa halkaa u gaadhisay? Mabay ka furmaysaa islaantaas?
Waa ku fura muu yiri mise waa ku furay? Haddaa asbuuc soo waa ku fura muu yiri mise waa ku furay? Labay kala tahay.
Furaya haddaa asbuucay.
Wax ma ku furmayso ilaa haddii uu soo jawaabtay furitaanka ilaa uu yiri waa ku furay, markaas unbay furmaysaa. Hadduu yiraaho kale haddaa isbuuc saan ku sameeyeyso waa furan tahay nadarkiisu, laakiin waa ku furaa kuma furmayso. Waa ku furaa kuma furmayso. Goormaa la furaa? Waa sanad kadib maa la furaa? Isbuuc kadib maa la furaa? Qiyaama maa la furaa? Just waa ku furaa kuma furmayso.
Xoogaa bay isyara maamaandhaafeenoo qof waayeela markaa meel badana uu joogjoogay. Maalin dhowtay soo wacay, uu sheegay, wuxuu igu yidhi kadibna noo kaalay oo waa kaasoo intaas isku fahmay. Markaas wuxuu yidhi aniga waalidkayo waa kaas, anigu waxba inama gelino, waxa hay sheegin oo waa kaa. Islaantana qof waayeela u joogay. Marka markii dambe uu sidaa ku yidhi ka furma maysa miyaa?
Maya, waa ku furaa kuma furmayso, walaal qaali.
Ilaahay ku xifadayo asxaabta kale.
الله يبارك آمين.
Maasha jazaak
الله يحفظك. السلام عليكم.
Amiin.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
TikTok-kaaga hadda soo daabtay, linki aad soo geliso adhaysay waalidiinta 15 iyo wixii ka weyn ciyaalka haysto, halkee kaala soo xiriira?
Waa su'aal fiican. Waa barnaamijka Iqra Kids, waa barnaamijka carruurta ugu talagalnay waaye. Waxaa gelaysaa iqrakids.com, website-kaa gelaysaa. Waa kutusa website-kaasaa kasoo buuxinaysa insha Allah tacaala applicationka. Website-kan ujeedaa meesha ku qoran.
Okay, sug, sawiraan ka qaadanaya.
Okay, iqrakids.com.
Okay, waa ka
Waa ka qaad soo maahan? Okay, markaa ku dhufatid kadib hoosta aadaysa, meeshaana aadaysa, get started ay ku qoran tahay aa ku dhufanaysa, applicationkaasaa soo buuxinaysa insha Allah.
Insha Allah, sheekh.
أي بارك الله فيك، الله ku xifdiyo walaasha, carruurtana Allah ku barakeeyo.
Amiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ أحمد اليمني ساتح.
الحمد لله والله ما شاء الله سيت هذه.
خير الحمد لله تعالى.
الله
كان ألف ويدي حشرنا.
يا ولاal.
Nin meeshaan waa xishoon, waa macnaha su'aal uu qabay, laakiin waa Wuu kaa xishoona, laakiin laba su'aal is meesha dul saaran, mid anaa qabay, midna asigaa qabay, laakiin wuu ii sheegay, laakiin asiga xishoona anaa kuu sheegaya.
Wax
Asiga waa ka xishoon.
No problem, haye.
Midda aan qabay waxay tahay micnaha nin micnaha midaan qabay waxay tahay lacala xaaskii micnaha iyo aad xurgufka saas dagaal idin dhex marin, laakiinse waxay tiri si hadda ninku su'aalay camal, micnaha waa inay furtid madaxiga inay saar rabaa. Marka adiga qaaba ooga ugu baxsid markaa weysay, aad micnaha si xeeladaysan waxaa u tiri, okay, dad keenso markhaati ah. Oo dad keenso markhaati ah micnaha ku furantaa markasaas mase?
Maya, waa caqli fiican waaye. Dadkees waa ku fura haddaa tiraha, dadkees waa ku fura, caadi. Xataa haddii dadkees kuma qasban inaa furtid, waa dadkees oo aga baxdo kale, caadi, wax dhib ma laha. Furitaanka waxa keliya ku dhaca waxaa waaye waa ku furay. Kow, furitaanka saddex wuu qaybsamay. Mid waxaa la yidhi waa knock out, fasiraad uma baahno. Waa isqabsateen, af buuxa wuxuu tiri waa ku furay, hadal uma baahna kaas. Midna waxaa ku jira haddaa guriga ka baxdid waa furan tahay.
Runta.
Kaasna waxaa la mucallaqa la dhahaa, mucallaqa haddii taabato wuu ku soo dhacaa, wax kor uu saaray wuxuu ku xiran yahay. Haddii waxaa samayso wuu dhacaa waay macnaheeda.
Guriga marka ka baxda waa ku dhacay waa micnaha.
Waa dhacay. Midna waxaa waaye xoraa tahay, maanta wixii ka dambeeya waxaa rabtid samayso, ani ada shaqo iskuma leeni. Kaasna wuxuu u baahan yahay fasiraad u baahan yahay. Maxaa ka waday ninkaa lagu soo celinaa fasiraad, maxaa ka waday? Kinaaya la dhahay. Xoraa tahay, waa ku kari la'ahay gabari, waa ku kari la'ahay, wax hadda ka dambeey samey, aakhara xisaabtamina maa ka wadaa? Mise xoraa tahay, naagteyda matiidaa ka wadaa? Taasna waxay u noqonaysaa ninkii usoo noqonaysa, fasiraadda usoo noqonaysaa.
Warab. Taas waa taydi waaye.
Allah ybarik fiik.
Kan yarkaa kale oo ninka odayga ah waxa uu leeyahay macnaha wuxuu yidhi xilliyo qaarkood waxay u dhacday, uu yidhi anoo macnaha musqul galay, soo sujuud, soo baxay, salaadii galay. Marka intaas salaadila waa la rukuuca, waa la istaagaa, waa ictidaalaa jiro. Markaaba waxaa iga imaa waxaan salaad markaa dambe ka bacaya qoyaan isku arkaya.
Okay, laba mid waaye, waa arrintaas laba mid waaye: inay waswaas tahay, arrin waswaas ay tahay oo waxba ay ka jirin oo shaytaanka uu samaynayo waxaas, iyo inay jiro tahay. Okay, hadday jiro tahay Ilaahay ha caafiyo, dhakhtarna ha tagaa, isdaaweeyo. Haddii waswaas tahay, wuxuu samayn karaa sida ugu fiican waxaa waaye, hal su'aala meesha taala: hadduu salaada markuu ku jiro, hadduu naago ku fikiro ama qof salaad ku jiro muu malaynaya inuu ku fikiro, laakiin hadduu salaada soo ku jiro naag uu ku fikiro ay ka yimaadaan, then kaasoo kale medi waaye, salaadan way ka jabaysaa, wuuna soo weysaysanaa, hoosna wuu dhaqaa, meeshuu gaarin wuu dhaqaa, salaadaasna wuu soo celina. Laakiin asoo ku fikirin markuu salaada ka baxa hadduu arko qoyaan meeshiya ama uu shakiyo, the best way marka waxaa waaye dhakhtar ha taga. Wax ma qabta dii la yidhaaho, markuu weysada ka soo baxo biyo inuu soo qaado, wax yar soo qaado, kastuumadiisa ku firdhiyo.
Waa dhahay saas. Marka wuxuu yidhi salaadeedi ma jirtaa mase marka ku soo celiyaa salaad?
Laba mid waaye. Hadduu ku fikirayo, qof uu ku fikirayo, waxba qasama public inuu ka jawaabo. Laba mid waaye: hadduu qofku qof ku fikirayo, wax shaawo ku fikirayo, madiyaa ka imaanayso.
Maya, wuxuu yidhi qof aan ku fikirayo habeenaa kama jirto.
Okay, marka waxaa waaye haddii salaada tii hore ma soo celinayo, insha Allah tacaala. Wuxuu samaynaa hadda, wuxuu samaynaa dhakhtar uu tagaa, wuu fiirinaa hadduu xanuunsan yahay. Haddii xanuun waa la dhaho, waa Ilaahay ha ka caafiyo. Haddii kalena biyahaas isku firdhiyo, insha Allah tacaala.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Haye, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Sheekh Axmed.
Wacalaykum asalaam. Sidoo kale walaal, akbarkee.
Sheekh, waxaan doonayay laba su'aalood oo yaryar inaan ku weydiiyo.
Siro.
Ta koowaad waxa weeyaan, inta badan bacda cishaayiga, anuu Maraykan baan joogaa, meelaha 11-ka laga baxaa. Marka waxaan sameeyaa, markaan cishaayi ka baxo ayaan afar ragcadood iska tukadaa iyo saddex witriya. Marka habeen dhawadan oo saa u tukanaya oo imanka dhowrkii sanaba saa waday, ayuuna sheekhiigu yidhi waxa fiican afartan ragcadood eed bacda cishaayiga tukanayso inaad ka dhigato 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, culamo kalena waan ka maqlay, laakiin in salaatuleilku bacda cishaayiga ma iska tukan karaa afartayda ragcadood iyo saddexdayda witrida?
Waa su'aal.
Su-aasha labaadna aan raacsaday waxa weeyaan, safar baan u baxaya insha Allahu dhowaan, diyaarad baan raacayaa. Marka diyaaradda sidee lagu tukan karayaa salaada intaan Diyaaradda aanan korin salaadahayga ma israacsan karaya, maadaama laga yaabo 13 saacadood ama 15 saacadood inaan diyaaradda sii saarnaado?
Baarak Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Ilaahay ku barakeeyo. Waa su-aashada koobaad oo salaada iyo salaat lleyl, cishaha kadib ilaa salaad subax intuu dambe intuu udhexayso, anytime aad tukan kartaa. Waqti waqti ka fiican yahay way jirtaa, laakiin anytime aad tukan kartaa. Waxaa kamid ah xadiidka Rasuul sal alay slam, Abu Hurayra uu dhahayo kol saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay inaan witriyo inaan intaan seexanin ka hor. Marka qiyaam leylka anytime cishaha kadib, habeenka markuu dheeriyo oo kale, dadka qaarkood waa ku adag tahay inay soo kacaan salaad subax kahor, way usoo kacaan, qiyaamkiina ma raba inay ka tagaan. Cishaha kadib ma inaad tukatid ma samayn kartaa? Definitely 100% yes, waa samayn kartaa. Haddaa awoodid inaad gadaal u dhigatid, fine. Ma awoodid, no problem, insha Allah tacaala. Salaada daa'irada inta horta markuu safarka Allah kuu fududeeyo, safar taacan Allah kaaga dhigo, Ilaahina ku nabadgeeyo, hana kusoo nabad celiyo, meesha u socotid meel khayr Allah kaaga dhigo. Diyaaradda intaa saaran tihid, diyaaradda intaa saaran tihid, saa u awoodida u tukanaysaa. Haddii eastiga ujeedo, sii socodka wax dhib badan ma jiro, eastigay u socotaa diyaaradda. Laakiin markaa soo noqonayso, markii eastiga dhabarka uu kaa jiro, sii socodka qiblada eastiga waab ujeedaybo, fadhigaagaa ku tukanaysaa, meelaa ku istaagta. Diyaaradda Sacuudi oo kale haddaa raacaysa, meel lagu tukaday leedahay. Sacuudi Airline meel lagu tukaday leedahay, laakiin diyaaradaha kale mala. Fadhigaaga ku tukanaysaa, meeshaa joogta saa u awoodidaan u tukanaysaa, insha Allah tacaala. Baarak Allah fiik. Allah ku Haye walaa, asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo.
Okay.
Waxaan joogaa wadamada
Codkaaga clear ma ahan, codkaaga background ku jiro.
Okay, hadda ma maqashaa, Sheekh?
Okay, go ahead.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wadamadan Scandinaviankaan joogaa, so marmarka qaarkood anoo shaqada ku jira ama waxbarasho ku jira, salaada duhur iyo casarka aad ugu kala fog yihiin xagga ilan, oo casarka waxaa la tukadaayoo kale shantii barka markay tahay marmarka qaarkood, duhurkiina wuxuu lama goori tobanka salaada duhur, marna kowda. So anigoo shaqadii ku jira ma waxbarashadii, marmarka qaar ama meelaan ku tukado kale haddaan waayo, markaan guriga imaado kale oo ilmaha labada ay tahay oo kale, haddaan tukado salaadeydaas ma ansaxaysaa?
Khayr Allah ku
Maxaa igula talin lahayd?
Khayr Allah ku siiyo. Salaada Ilaahi subxaanahu watacaala salaad walba waqti uu sameeyey, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaad walba waqti leedahay. Exceptions wuu jiraa, qofku markuu safar yahay, markuu xanuunsan yahay, hal mar oo kale markii dhibaata jirto oo kale, ama roob markuu da'aayo, ama mar exceptions wuu jiraa, laakiin shaqada ka mid maaha. Exceptions shaqada ka mid maaha. Iskuulka oo kale, culummada jaamacadda oo kale, oo imtixaan markuu leeyahay oo kale, ardayda oo kale, markaas oo kale exception ay dheheen, wuxuu isku daraa hay dheheen, duhur iyo casr uu isku daraa, duhur iyo casr uu isku daraa. Laakiin haddii shaqadoo kale maya, shaqadoo kale ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka salaada si waqti, ibni aadanaa nahay, shaqada waa jecelnahay, dhaqaalaa naga soo gelayso, waa ku qasbanaa, hoolo kalaana saaran. Shaqada waqtigay leedahay, salaadan waqtigay leedahay. Waxaa loo baahan yahay qofka sigaa loo baahan yahay mid walba, acti kulla dii xaqin xaqa, salaadan waqtigeed inuu tukado. Dowladda Yurub hadday joogto, Maraykanka kale hadday joogtid oo kale, xaqa u leedahay, breakaaga qaadinaysa, qolka fadhiga breaka ku tukan kartaa. You can do something, oo sheegi kartaa in breakii aan ku tukanaa. Duhur samarkoo kale waa dheer yahay, every 2 hours breakaa la qaataa. Marka salaad duhur oo kale anaga 2 aan tukanaa, casirkana 6 oo kale, 5 aa la tukadaa. Waa kala fog yihiin, saa sheegta, waa samarka markii la gaaro kale. Haddii 5 oo kale la gaaro ama breagaa koowaad oo kale 4 oo kale yahay, 6 oo kale labaad aa qaadanayso kale, 6 waa tukan kartaa. Casirka waqtigiisa ilaa maqrib intuu dhexayso waa tukan kartaa, laakiin salaada ha jamcinin oo guriga ha wada geynin, taas ma banaano. Wallahu aclam. Allah ku barakeeyo. Ayo walaal, asalaamu calaykum.
Su-aashan waa su-aal yar oo iska maaragtay waxoogaa simple ah. Tusaale ahaan, qof marmarka qaarkood hadda qof baa xanuunsan oo kale tusaale ahaan.
Walaa codkaaga wallahi aad aad u codkaaga hawo badanaa kaa dambaysa, microphone maa ka hadlaysa ma garanaya, si fiican kuma maqlooye. Xataa waddankaa joogto waa iska qiyaas, ma maqlo codka, ama speakerka soo baxa, ma codka kor u qaad.
Hadda marka waa sidee?
Maxaa sidee ah? Can you put the sunnah the way
Doctor Axmed, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Su'aal yaraan qabay.
Soo dhow walaal.
Waa mahadsan tahay, sheekhow. Waxaa la shaqaynaa niman Bakistaaniyiina, qolyahan taraagyada. So sometimes waxay qaadayaan doofaar iyo waxaas, markaad tidhaahdi ma qaadayaan, muslim waxay ku dhahayaan adi maa cunaya, just deliver. So annaga waa diidnaa. Dad kalena waxay kuleeyihiin waa haddaana adigu cunayn wixii waa deliver garayn kartaa. Marka sheekhow, arrintaa ka war.
Allah ku barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo shaqada taraagleyda. Ilaah Ilahi subxana wataala waddaa saarantiin Allah idin xifdiyo markasto saftin naftiin Allah idin xifdiyo. Dhinaca xalaasha waa caddahay, xaraamtana waa caddahay. Rasuulka sala alla alay slam marka waxyaabaha xaaraamta ka hadlaayay, qofkii qaado, qofkii kariyo, qofkii qalo, qofkii qaybiyo, 10 sif uu sheegay rasuulka sala alay wasalam, qof walba uu soo galaya uu sheegay. Marka waa ma banaano inaa qaadid, ma banaano inaa qaybisid, ma banaano. Dadkan Bakistaaniyiinta saa ogtihiin walaalayaal, waa waxyaabo badanaa jirta iska tasaahushaana jirto. Naagahooda xijaabkooda waa tasaahushaan, waa aragtay, ribada waa ku tasaahushaan oo easy ka dhigtaan. Waxyaabo badan waxaa jirta easy ka dhigtaana jirto. Marka diinta waa caddahay, waa xaraamtana waa caddahay. Khayr Allah idin. Soomaalida waxyaabay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah qofkooda fiican iyo qofkooda fiicneen, qofkooda tukada iyo qofkooda tukaninba xaraamta waa iska ilaalina. Ilahi subxana wataala idiin barakeeyo. Waddaa saaran tahay, xalaal inaa cuntid ah kaaga qiimo badan insha Allah. Diid wax ka khayr badan Allah kugu bedelo insha Allah. Allah idin barakeeyo. Hay walaalkay, asalaamu calaykum.
جزاك الله عليكم السلام.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته sheekhow.
Maasha Allah.
Gabar baan alaab ka dirsaday oo laisku caateeyo oo Minnesota joogto. Marka anna reer ayuu waayahay. Marka daawada iyada ahayd way iisoo dirtay, waxaan la gadaa $25, laakiin waxay iga qaadatay $60 iyadana. Sheekhow, maxaa su-aashaas?
Qofka businesskiisa haddii uusan kugu khiyaanin oo adig ku gadatay, waa qofka xor uu yahay, waa celi, iga celi waa dhihi kartaa haddii kaa celinayso. Laakiin telefoonkan haddii uu qof 30 gadaayo, anigana 50 aan gadaayo, xoran u ahay, unless hal maray xaraam noqonaysaa, if I'm the only one oo haysto oo kale monopoly markay noqonayso, markaasay xaraam noqonaysaa. Mathalan iPhone meelo badan ay yaalaan, qofkan 50 u gadaa, anigana 100 aan gadaa. I decide to 100 inaan gado, miyay banaanta? Wax iga hor istaagaya ma laha. Goormay xaraam iga noqonaysaa? Beriisaan gadooyay, kiilada $10 waaye, ani kiilada $50 aan gadooyay, miyay bannaan tahay? Waa ii bannaan tahay. Maray xaraam noqonayso waxaa waaye beriiska dhan hadduu magaalada ooyin aan keligii haayo, markaas monopoly aa la dhahay, xaraam waxaa waaye ummaddan ku dhibooyahay markaas oo kale. Laakiin suuqay keesatay, 60 aga gadatay, haddaysan ku qasbin, aysan kugu khiyaanin oo aad ku qaadatay, waa ku qaadatay. Adaa qofka wax banaanka wuxuu soo dhig, waa ku qaadatay. Haddii kugu khiyaantay, haa. Haddii waxyaaba jirin kuu sheegtay, haa. Haddii ay ku shuruudihii oo gasheen ay ku xirantay. Laakiin waxay public soo dhigtay 60 waa ay ku tiri, laga yaaba canshuur badan inay bixisaa, laga yaaba magac inay u isticmaashaa, laga yaaba hadda shaayiga kafeyga laga gato, maxaa la dhahaa, oo meel qaarkood laga gato dollar lagu gata, meelo qaarkood $5 lagu gata, name la isticmaalaya. Marka reasonka ma naqaan, asloonka waxeeda public uu yahay, qofkuu raba ahaada public uu yahay, intaas ay ku tiri waa ku gadatay, iyadoo ka raqiisa waa heli kartaa. Hadda telefoon haddaa eritid 50 ku helaysaa, wax yar kadib online waxaa leenahay ku heshid $30 ku heshidaa laga yaabaa. Laba option hayst: inaad qaadatid oo next time dadaysid, inaad tiraahdo kaliga celi hadduu policygooda celiska aqbal yahay oo aqbalaayo. Wallahu aclam.
Maan ogeyn, laakiin markaan Google gareeyaan arkay, laakiin
Next time waxa order gelin adoo Google gelin.
Okay sheekho, thanks, oo ku mahadsantahay.
Allah يبارك فيك. السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum salaam, calaykum salaam shiiqo. Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaan joogaa Jarmalka, waxaan qaataa lacag qaxootiya oo lacagtan oo dadka shaqaysanaynin, ilmo yaroo laba xabaa haystaa. Marka waxaan rabaa aabahey oo dhintay inaan sadaqa jaariya ugu bixiyo, masaajid ugu daro. Ma ugu dari karaa marka, shiiqo?
Lacagta lagu siiyey haddaa xalaal kusoo qaadatay, ha, waa ku dari kartaa. Adaa iskale wax lagu siiyey waaye, ama ceer ku qaado ama shaqo ku qaado ama dowladda ku siiso ama insurance ku siiso, lacag adig kusoo gashay waaye, adaa mas-uulka, tasarufaadkeeda adaa mas-uulka eh, adig kusoo gashay. Markaad saartaa u isticmaali kartaa, cunta uu gadi kartaa, dhara uu gadi kartaa.
Lacagta waxaa waaye lacag qaxooti aan ku qaato aan shaqaynin, ceer waaye.
Waa fahamsanahay, waa fahamsan.
Ma aabahay sadaqa jeeri ma ugu bixin karaa maca tiktok?
Waa ka jawaabay. Waxaan ku dhahay lacagta meesha yar see rabtaa kuu soo gasho. Lacagta haddii wadda sax kugu soo gashay, ee wadda xalaal kugu soo gashay, saxay kugu soo gashay, waalidkaana waa ka xajin kartaa, adigana waa ka xajin kartaa, masaajidna waa u gelin kartaa, sadaqana waa gelin kartaa, wax walba waa ugu samayn kartaa.
Si xalaala hadday kuu soo gashay, yacni ma fahmin, ma ifahansiyi karta adoo iga raali ah?
Bas. Waxaan ku fahamsiinayaa waxa waa markaa dowladda gaalada wax uu sheegaysa waxa uu sheegtay sax.
Haa, inaana waxaa ku noolaada heesan aya kale aan sugahay.
Bas, haddii arrintaas run tahay, waa kuwa xalaashaada waaye.
Kheyr Allah ku sii, jasaakallah kheyr, jannada noo mudan.
Aamin, baaraka Allah fiikum. Ayba, asalaamu calaykum.
Ay, waalaikum salaam.
Hal arrinaan rabaa inaan baraarujiyo. Walaalaha su-aal ay weydiinaya, su-aal marka ay weydiinaysid, Su-aal adiga ha iska dhigin oo qof kale ka soo qaad. Qof saan hadduu yahay, saas adina kuu fiican kuuna wanaagsan. Mathalan, qofaa saan eh maxaa waaye? Qofaa naagta furay maxaa waaye? Qofaa lacag ceer qaadanayo maxaa waaye? Just make a third person ka dhig, insha Allah. Saas ka dhig, saasa ila fiican. Ma rabina adiga hadhow waxaa laga inay dhib kugu noqoto. Waxaan public waaye, waa social waaye, waa clip waaye, kill material laga yaaba hadhow inay xujo kugu noqotaa laga yaaba. So my advice to you waxaa waaye, markaa su-aal weydiinaysid, weliga adiga ha iska soo qaadin. Saan haddii la yidhaah ka waran? Hadduu saan dhaho ka waran? Saasoo kale weydii, insha Allah. Lacagta ciyaalka adaa mas-uulka eh, sooma? Adaa lagugu dhiibi. Maxaa lagugu dhiibi? Haddii ilmaha istasarufi karaan, adaa ciyaalka loo dhiibi lahaa, sooma? Lacagta ciyaalka lagugu dhiibi, waxaa lagugu dhiibi inaa wax ku samaysid. Mathalan, ilmaha waxaa lagugu dhiibi $1000 lagugu siiyey. 1000-ka dollar waxaa lagu yidhi ilmahan ku biilaa lagu dhahay. 1000-ka dollar waa ku biishay, waxaa kaga soo heri maxaa sameynaya? Adaa mas-uulka eh. 500 aa ku samay, 500 meelaa u dhigto waa samayn kartaa. 500 aa isticmaal, 500 waxaa ku samaysa, adaa mas-uulka ah waaye. Waalid qof mas-uulka yahay, exactly kunkii lagu keenay gees kale kasii bixi ma aha. Waa u tashiishi kartaa, waa u yaryareyn kartaa, insha Allah, wax dhib ma laha. Allah ku barakeeyo. Wuxuu soo qoray, "Can you pray the sunnah they pray before dhuhr, after dhuhr sunnah?" Okay, if you mean masaajidkaa tagtay, you went to the masjid and waxaa arag salaad duhur oo kale oo lagu jiro, sunnada afarta ka horeeya kadaal ma ka tukan kartaa? Answer is yes, waa qallayn kartaa, insha Allah, wax dhib ma lahan. Walaal, TikTok live-kayga, sheekh, meesha soo qabsan dadka live may intan waa ka qoran kartaa. Dadka waa dad qaarkood TikTok jecleen, YouTube caadi waa ka qabsan kartaa, su-aasha waa ka soo qori kartaa, idinkaga jawaaba, insha Allah. Su-aasha ugu dambeysa waa tan, insha Allah tacaala, meesha waan gabagabeynayna. Allah idin barakeeyo. How about if they say you're not longer? Okay, Rida, I don't know what's your question. How about if he says you are no longer my wife? Okay, what does that mean? That means waxaa la kinaaya la you're not longer my wife. What do you ma furtay waaye mise just we that needs wuxuu u baahantay explanation u baahantay, insha Allah tacaala. السلام عليكم ورحمة سعدية. السلام عليكم.
وعليكم السلام شيخ، see tahay؟ Fiican.
الحمد لله، soo dhawow.
وعليكم السلام شيخ، see tahay؟
الحمد لله walaal.
Maasha Allah. Sheikho, waxa inaan ku weydiiyey dhaxal oo dad faamiligeena ah. Miya maqashaa?
Waa ku maqlay, haa. Dhaxalka
Waxaa inaan ku weydiiyey
sida ugu fiican dhaxalka waxaa waaye, dhaxalka waa warqad iyo qalinaa la qaatay, waa xisaab waaye. Familkaa la xisaabaa si generally. Dhaxalka waxaa fiican haddii su-aal specific uu jiro, okay waay, laakiin dhaxalka waxaa fiican culummada magaaladaas joogto inay qeybiyaan, ay xisaabaan, because qofka dhinta hooyadiisa la fiirinaya, diinaa la fiirinaya, aabihiis yaa nool, yaa qaraabadiisa nool. Wixii markii la fiiriyo markaasaa xoolihiisa lasoo xisaaba. Xoogo it takes, waxay qaadataa waqti iyo xisaabaad ay qaadataa. Specific question haddii jiraan waa kaga jawaabi karaa, laakiin dhaxalka qaybintiisa sida ugu fiican waa culummada meeshaas joogto inay sameeyeen, insha Allah.
Maya, qeybin markaa la hadlaayo waxaan kaa weydiin rabay, maadaama familka ay laba faamil oo kale ay yihiin, aabihii dhalayna oo labadii qoys markii oo qoyskii horeeyey boos ay lahaayeen oo asaga uu lahaay, magaciisaa ku qornaay, qoys dambe uu lahaay, marka uu qoyskiisa dambe uu keenayo magaaladana guri kale oo iyagana u gadi, qoyskiisa kale u dejiyey. Saasoo marka dad ehel ama qaraaba wuxuu ku yiri faamiligan gurigaanay leeyihiin, faamiligaasna gurigaasay leeyihiin. And then asagii wa uu dhinto, Alla yaa raxma, labadii faamili hadda labadooda guryahay kala degan yihiin, wax calaashaana oo hadda dhiba isku qabaan ma jirto. Marka labada faamili, faamiligii ugu weynaa markiisii hore gurigooda ah meel fiican oo central ku yaalo oo kiro laga qaadaa, oo haddii oo something xataa waa la gadaa la dhaho, koodaa calaashaan ah qiimo fiican joogo. Marka hadda kiradaas iyo waxaas la qaadaayo ma xaq ahaan in la qeybiyay noqonaya, mase qof walba gurigiisa hadda uu degan uu ku qanacsan yahay kiruu ka kala qaataa, waa lagu kala noolaan karaa?
Okay, saddex mid ay noqonaysaa. Aabbaha intuu joogay asoo nool dhaxalka inuu kala qaybiyey, isagoo nool uu kala qaybiyey, qof walba xaqiisa uu siiyey, dan waa lagu kala baxay. Waa bannaan tahay qofka asagoo nool dhaxalkiisa inuu kala qaybiyo oo qof walba wixiisa siiyo, waa bannaan tahay, laakiin cadaalada diinta inuu qaybiyo waa Ninku faamilka intii matalan labada faamil isku mid ma noqon karaana laga yaaba. Faamilkan waxaa laga yaaba faamil weyn inuu yahay, toddoba caruur joogto, faamilkan faamil cusub inuu yahay, laba caruur joogto, and vice versa. Faamilka koobaad laba cunug bis inuu joogo, faamilka cusubna toddoba cunug inay joogaana laga yaaba. Isku cadaalad ma aha. Marka hadduu waalidka intuu noolaa si cadaaladaas uu kala qaybiyey, kiiskaas waa xiran yahay, qof walba wixiisu haystaa. Mid waaye. Mid labaad waxaa waaye wuu ku qoray, laakiin waxaa waaye ma qaybinin oo maxaa la dhahay, just waa kana wuxuu siiyey, kana wuxuu siiyey. Taasna waxay noqonaysaa marka in laisku noqday noqonaysaa laba mid: inay dhahaan oo kale annaga waa cafinay oo waxaan haysanaa haysanayna ay yidhaahaan way noqon kartaa. Mid saddexaad waxay noqon kartaa inuu dardaarmo, yidhaho kale haddaan dhinti kan kan hala siiyo, kan kan hala siiyo, kan hala siiyo hadduu yidhaaho. Taasoo kalena ma dardaarmi karo, qof wax dhaxlaya looma dardaarmi karo. Laa wasiy liwaarith waaye. Cunugii markaan dhinti kan hala siiyo, gabadheeda kan hala siiyo, xaaskay kan hala siiyo ma dhihi kari. Qof i dhaxlaya uma dardaarmi kari. Intaan noolahay waxayga waa siin karaa. Hadda matalan cunugeygoo kale guriga u gadi karaa, xalaal miya mise xaraam waaye? Another case kale waa inaa ilmaha kale u gadi waa keligiis u gadoo kale xaraam waa oo kuwa kale aan siin waaye. Qof walba cadaala. Nabiga sal alla alay slam waqtigiisa nina uu yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa cunugayga hebel aan guri siiyey, dhulaan siiyey, waxaan rabaa inaa markhaati u noqotid." Why? Because xaaskayga waxay igu tiri, hooyadiisa waxay igu tiri inaad dhulka siisay, ani waxaan u baahana markhaati nebigu inuu noqdo. Why saas uu tiri? Naagtiisa naag kalaa laga qabay, ilmahaas kale riixaysay. Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu yidhi: "Keligiis maa caruurka leedahay?" "Maya." "Caruurtaada dhan intaa ninkaan siisa ma siinaysa?" "Maya." Marka wuxuu yidhi: "Dulmi markhaati kama noqonayo, wax dulmi markhaati kama noqonayo." Marka dhaxalka waxaa waaye sida ugu fiican waa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu talagalay in loo daayo oo aabbaha markuu dhinto dhaxalka xoolihiisa dhan la keeno oo la qeybiyo, qof walba xaqiisa la siiyo. Laba mid waaye: guriga in la go'aamiyo in la gado waa case. Waxaa lihi may, lama gadaayo, waa jooga. Ma jooga? Haa, waa la qiimeynaa. Marka haddii lagu wada heshiiyo ha joogo oo waxaa ajir wixii naga soo gala hala kala qaybsada, case kale waa. Laakiin haddii la yidhaha qolay tiraa kale ani ma rabeen gurigii, lacagteydaan rabaa, dan dadka ku dheganaa qofkaas lacagtiisa siinaya. Guriga waa la qiimeynaa, qofkaas lacagtiisa. Dhaxalka marka waa long process waaye. The best solution marka always dhaxalka markii la gaaro iyo family problem markaa, the best solution culamada meeshaas joogto inay galaan fiican, leanna waa wax process dheer qaadanaya waaye. Wallahu aclam.
Okay, may sax waaye oo long process dheer inuu qaadanayo waan qiyaasi karaa, laakiin hadda markii labada family midna kii oo awal ay degnaayeen ay degan yihiin, kan kalena kan kale ay degan yihiin, labada guriba hadda way kala way kiraysan.
Waxay ku noqonaysaa walaasaan kuu sheegay.
Cid walbaba kay degneed ay kira ka qaadataa.
Waxay u noqonaysaa waxaa qof inuu ku qasban yahay oo ku qanacsanayna laga yaabaa. Ani waa ku qasbanahay, gurigaana ligaga tegey oo shanta oo 50-ka dollar keena, waa ku qasbanahay, kuma qanacsani. Waa laga yaaba inuu dhaho kale ku qasbana, kuma qanacsani. Waxay xiranta laba mid oo walaashay: inuu aabbaha asigoo nool muu dhaxalka qaybiyey? Haa, hadday tahay waa dhammaatay.
Aabaha asagoo nool dhaxalka qof walba magaciisa kuma qorin, afka loo uu ka sheegay keliya.
Maya. Ama qasab warqad inuu qoro. Fiiri, fiiri walaashay, qasab warqad inuu qoro. Waxaa loo baahan aabbaha asigoo nool caruurta iyo dhaxalka si cadaalad muu ugu qaybiyey mise laba faamili u kala qaybiyey? Faamilkaana intaan iska qaata, waxaa rataan ahaada kham raam, idinkana faamilkan intaan qaato, waxaa rataan kham raam miya? Taas haday tahay qalad waaye. Haddii laakiin cadaalo uu qaybiyey.
Maya, asaga Wuxuu ugu talagalay intuu noolaay reerkiisaana inay gurigan ku noolaadaan, reerkiisaana kulley inay gurigan ku noolaadaan.
That's why aan kuu dhahooyo waxaa loo wax long process oo qaadana. Waxaan kuu dhahooyo qofkan kanaa la wareysanaa, kanaa la wareysanaa, kanaa la wareysanaa. Marka hadalkana asal ma caddaana ilaa all the information oo qof walba geeskiisa laga wareysto. Hadda faamilkan waxaa la inay dhahaan oo kale annaga wuuba na siiyeybo. Faamilka waxaa la annaga dhaxalkiina waayo na dhah inay dhahaan. So it's gonna take waa just waxay u baahan tahay Q&A, adiga la firiis, adiga la firiis, strongay qaadeen. Faamilkan wuxuu sheegay, kan kalena opposite sheegaa laga yaabaa. Adigana waa dhintay, qabriguu jooga, Ilaah u naxariisto. Marka in adigaasna loo turo oo siduu dhaqsaha badan laisugu yimaadaa loo baahan yahay, because hadduu dulmi galay oo ama qof uu ku dulmiyey, qabrigaa lagu haystaa intuu meel kale gaarinba, qabrigaa lagu haystaa. Marka dadka u dhaxlay waxaa loo baahan yahay aabbahooda inay u turaan, ay isu yimaadaan, say ku heshiiyaanba ha ku heshiiyaan, laakiin ay dhaqso ay ku heshiiyaan loo baahan, arrintaas lagu heshiiyaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Haye, waa mahadsantahay.
Haye, jazaak Allah الله يبارك فيك.
Insha Allah. Jazakum.
إن شاء الله تعالى انت سينو أكتر ما بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. الله سبحانه وتعالى هيدين ولا حفظيو. Waa ka xumahay, waa waqti waa noo dhammaaday. Qofka ugu dambeeya soo qaba tiri waa qofkaas oo ahaa, laakiin this last person إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Waa soo السلام عليكم. وعليكم السلام.
Warahmatullahi wabarakaatu, Sheekh, seeta?
Khayr, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaah mahadiisa.
Soo dhawow.
Waa dhawahay, Sheekh. Sheekh, riyaa i wareerisay.
Riyada ma aqaani, riya ma aqaan si loo fasiro.
Maasha Allah, Allah yaa ku xafid.
Allah ku barakeey. Riyada ma kasay. Jazaakum Allah khayr, Allah ku xifdiyo. Aye walaashay, jazaakum Allah khayr.
Kale Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilahi subxana wataala hadiin wada barakeeyo dhammaantiina, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ilahi subxaana wataala, baarak Allah fiikum. Aye, baarak
Insha Allah.
Inta insha Allah maanta intaas inoogu eg tahay. Khayr Allah idiin siiyo, baarak Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wataala waxaa idin weydiina meeshaa joogtaan, qof walba meeshuu joogo inuu Ilahi subxaana watacaala ku xifdiyo, dembigeena Allah dhaafo, naartana Allah naga badbaadiyo. Khayr Allah idiin siiyo insha Allah tacaala. Walaalahaasay dalbadeen maalin oo Q&A bisaan samayn doona hadduu Ilaah, maalin su-aal iyo jawaab bis ayaan sameynaynaa insha Allah tacaala. Macalin, odaygayga ah oo la haayo sigaar ma loo gadi karaa mar kasto? Maya, looma gadi karo. Sigaar uma soo gedi kartid, khamro uma soo gedi kartid, wax xaraam uma soo gedi kartid. Ama haay, ama adiga ha ku haay, ama asiga haay. Qof laa taacat limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq insha Allah tacaala. Marka waxa uu soo gadin insha Allah. Allah idin barakeeyo. Meeshaasna ugu egta maanta. Jazaakum Allah khayr. Nurse ma baran karaa? Of course baro, ayaa ku diiday inaad baratid? Baro nefka nurse baro insha Allah tacaala. Jiro wax kastoo wanaagsan waa baran kartaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.